Waa wadani, waa cadaalad wade wakiilane darkiisu qaran wafiyuu dhalaa watala wadaag wacadku galana woofiya. Ummad yahay wadani codka waafiga waynu siinaynaa, wadda kale ha marin.
Munaasabadani bilan ee boqoran ayaa ahayd mid lagu shaacinayay murashaxnimada Brofesor Cabdi Faarax Cilmi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaana munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida taageerayaasha murashaxa aqoon-yahan Cabdi Faarax Cilmi, odayaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda shaacinta murashax aqoon-yahan Cabdi Faarax Cilmi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay ka caddeeyeen goobtaasi in ay codkooda iyo cududoodaba ay la berber istaagi doonaan aqoon-yahan Cabdi Faarax Cilmi.
Anigoo ah xogayihii guud ee beesha Muuse Ismaaciil Galbeed, kuna hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, waxay beeshu isla garatay markii laga baaraandegey in musharaxa dhabtaa ee deegaanka Muuse Ismaaciil Galbeed uu yahay Brofesor Cabdi Faarax Cilmi. Waxba ma fuliyaan Muuse Ismaaciil Galbeed, naf iyo maalba waxa uu markaasi ka tirsanaa xisbigan ee Waddani, maantana meel kale uga baydhi maayo markaasi.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, in la lumiyo reerka oo la jahahabaabiyo ma wanaagsana, inugumana wanaagsana, inama dhaqdo. Xusbiga Waddani Muuse Ismaaciil Galbeed waxaa uga sharaxan Brofesor Cabdi Faarax Cilmi baan leeyahay. Kaa ayaynu isku wada raacsannahay, wixii kale ayna barbar ordaa waa wax aan reerka u tirsanayn.
Anigoo ka mida guddida Muuse Ismaaciil Galbeed, qaybta garsoorka ka mida, waxaan ka caddaynaya in musharaxa Muuse Ismaaciil Galbeed uu yahay Brofesor Cabdi Faarax Xaaji Cilmi, uu horena u sharci garaysnaa, weliba dhaqaalaha aanu ka qaadnay reer Xaaji Cilmi ay gaadhayso dhowr iyo 70,000 oo dollar ay sanka ku hayso. Musharaxeenna Brofesor Cabdi Faarax Xaaji Cilmi waxa weeye nin aqoon leh oo aynu qaadanno.
Inaynu nahay Waddani, reerku yahay Waddani, xildhibaanadiisu yihiin Waddani, kuwii hore ahaayeen Waddani, kuwa dambe noqon doonaan Waddani, xataa al'aan intaynu noolahay. Sow taageeri mayno? Sow ugu codayn mayno? Sow brofesoorka u shaqayn mayno?
Waxaan idinku boorinayaa xildhibaanadeenna inaynu u codayno. Waxaynu ugu iilin karnaa kaadhankaynu qaadanno.
Dee dhallinyarada iyo haweenkana waxaan u sheegaya musharaxa lala shaqeeyo oo fartana loogu hiiliyo, wixii kala garab istaagana la garab istaago.
Waxaan doonayaa inaad soo saartaan musharaxa Cabdi Faarax Cilmi.
Reerku waa Wadani ilaa urur markuu ahaa.
Waan bogaadinayaa, waanan hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay Cabdi Faarax wuxuu ka mid yahay musharaxiinta gobolka Togdheer ee aqoon-yahanka ah, dalkan iyo dadkan iyo degmadanba la doonayo inay wax ka beddelaan. Haddaannu xisbiga Waddani nahay, anoo ka wakiila dhammaan mas-uuliyiintay gobolka Togdheer, waxaan ballan qaadaynaa in aanu Cabdi Faarax si wacan ula shaqayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdi Faarax Cilmi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uga mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo bulshada sida weyn u soo camiray munaasabadda shaacintiisa.
Marka hore waxaan toolkayga iyo dadka xafladda ka soo qayb galay xagga tacliinta, anigu waxaan ahay saddex master oo kala duwan. Waxaan qabaa inaan cilmigayga iyo aqoontayda Burco uga faa'iidayn karo haddii Ilaahay igu guuleeyo. Hankaygu ma aha inaan shaqo tago. Taan iminka iska casilayba waxay ahayd shaqo aan lacag badan ka qaadanaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Haddii ay ii suurto gasho oo ay caawisaan oo ila shaqaysaan oo Ilaahayna ila garab galaynu soo baxno, inaan ku dagaalamo inaan maayirka magaalada Burco. Haddii taasi ay hirgasho, waxaan samayn karaa isbeddel insha Allah, waayo maadaamaan khibrad leeyahay oo hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, dowladda intaba, maadaamaan khibrad leeyahay way sida wax loo bedelo iyo sida shaqo loo abuuro iyo sida magaalada Burco loo horumarinayo, hadday tahay dhinac nadaafadeed, hadday tahay dhinac infrastructure iyo wadooyin, iyo hadday tahay dadka Burco gamca isqabsada.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.